Shanta kursi oo Banaadirigane in la yidhaahdo khashkhashaad iyo jini iyo boob lagula yimaado, wax la qaadan kara maaha, wax aan qaadanaynana maaha. Wax aan qaadanaynana ma aha. Marka mudane ra-iisul wasaare, dib isugu noqo. Waxaan u malaynaa sidiisaba shaydaanka waa ku taftafaa. Waxaan u malaynaa niman oo adiga xafiiskaaga joogo ayaa dhib naga soo gaaraa oo arrimahana ay ka dambeeyaan. Nin la yidhaahdo Shuluq, nin la yidhaahdo Alcadaala, nin la yidhaahdo Cabdikariim Xuseen Guuleed, nin caan eeba waay kaas. Waa nin madaxweyne Mudugna soo ahaay oo waxba ka soo qabsan waayey, haddana inaa intaas yimaad. Marka waxaa waa ceeb idinku ah, waxaa ceeb idinku ah Banaadir oo dad iyagoo dhanba shan kursi la siiyey. Haddii shantii kursi la siiyey, haddana aad soo daba dhigataan, waxyaabo oo laga xishooda waaye ee inaad xishootiin ayaan idinka codsanaynaa. Marka annaga Qalmashuwa haddaan nahay, kursigeenna waa u soo jeednaa habeen iyo maalin, nolol iyo dhimashana diyaaraan ognahay kursigaan. Waa fahamteen? Nolol iyo dhimasho macnaa cid boobi karta ma laha. Heer Xamar maskiin waaye, run waaye, maskiin waaye. Heer Xamar waxaa iska dhooraan mar kastaba xaqay iska dhooraan. Ma ahe waxbaa nin oo wax yeelin karin, nin wax yeeli karin ma jiro. Nin kasta wax waa samayn karaa, laakiin annaga Ilaahan ka cabsanaynaa. Marka mudan ra-iisul wasaare, koleyba waxaa la yidhaahdaa waryaa madax idin eh, ninkaas madaxa uus ku wato adigaa naqatay. Waa fahamtaan umaleynaa. Imaanaa lagaa dhigay. Heer Xamarka waxay yidhaahdeen: "Imaano imaan lagaa dhigay, imaan baasla ha noqonin." Ha, imaano imaan lagaa dhigay, imaan baasla ha noqonin. Marka mudane ra-iisul wasaare, koley baa anaga kheeraan kuu rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa, laakiin waxaan kaa codsanaynaa in arrimahan aad dib u fiirisid. Ayaan dhexdaas hadda waxaa dhacday, waxaa la suubiyey maabkii oo doorashadaa la sameeyey. Khabiil oo kursi ku fadhiyo oo hal erga la siiyo, kuwa kalena afar la siiyo, cadaaladdaas intay ka timid? Ma jirto. Okay, buuqaa dhacay. Buuqii markii dhacay, ra-iisul wasaaraha guddiguu suubiyaa la yidhi. Guddigii aad suubisi nib dadkii oo khaladaadka sameeyey unbaad haddan soo magacaado. Marka anaga taas ma yeeleyno. Guddigan oo siidka oo gabadhaanay la yidhaahdo Sacdiya Abees Cali Boolaay ay guddoomiyaha u tahay nama soo mara, anaga ma ogolin. Warkeeda waa cad yahay, ninkeedana musharax waaye. Marka ma yeeli karno. Mudane ra-iisul wasaare, waa inaad dib iskugu naqataa adduun, ha, waa inaad dib iskugu naqataa. Gabadhaasee guddoomiyaha ah, ninkeeda waxa ah musharax ah. Marka waxa waaye wax caqli galaya ma afar iidaa qaadatay, hal qof ay siisay dadkii oo kursiga ku fadhiyey, macquul maaha. Anaga taasna ma ogolna. Anaga waxaan ogolnahay kursiga Hoob 266 in ay ku tartamaan beesha Khalmashuube. Waa fahamteena? Beesha Khalmashuube ayaaba ah 11 oo jufo waaye, 11 jufo ayagaaba si hal kursi ku yar. Marka adigan inaad adiga ma aragtid aan dad waxba lahayn aad noogu soo dartid, wax aqli galaayo ma aha, wax la yeelayona ma aha. Marka walaalayaalo, warka waa ku dheeraaday. Marka intaasaan sheekada ugu baxaa. Marka waa kaas, mudan ra-iisul wasaare, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Koleyba adigaa qabriga kaligaa lagu dhigaa, ummaddan adigaa lagu dhiibay, si sax wax og maamul, waxyaabahan jirana naga jooji. Asalaamu calaykum.